Haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay waad nabad waayi. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennaba inay si fiican u fakeraan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa WarsidaTV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonayaa in yar inaynu ka soo hadalno Sheekh Mustafa oo si wanaagsan ula teliyey Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba taladu uu siiyey Sheekh Mustafa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan: madaxweyne, maanta waxa jooga haddaad garan weydo, waxa soo socdana garan maysid. Yuhuudda aqoonsiga ayna siisay horta waanu taageersannahay. Haddaba Yuhuuddu safaaradda ay kugu tidhi ka furo dhulka barakaysan ee Qudus, waxaanu ku leenahay madaxweyne, ka joog. Maanta Somaliland waa nabad, maanta Somaliland waa xor. Somaliland yaanay maanta nabadaana waayin, Somaliland yaanay maanta noqon la haystayaal, la gumaystayaal yaanay noqon. Sheekh Mustafe waa sheekh maanta cilmigiisa aynu ka faa'iidaysan karno, meel dheer buu wax ka arkaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay baaqiyadaa culimmadu ay soo jeedinayaan iyo talooyinkaas madaxweyne qaado ayaanu ku leenahay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa geedkii orod lagu fuuro oroduunbaa lagaga soo daadegaa. Markaa madaxweyne, waxaanu ku leenahay ka fiirso nimankaa Yuhuuddi dabindaabyada ay noo qadayaan, horta malayn maysa. War nimankaa Yuhuudda yaynaan soo dhowaysan. Dhulkaa barakaysan yaa Falastiin baa iskale, dhulkaa Qudus Falastiin baa iskale. Nimankaa Yuhuudda ayaa xoog ku haystee, innaguna yaynaan u raacin. Yuhuuddu hadday safaarada inoo ogolaatay, dhulkooga ha inaga siiyaan buu taagan yahay Sheekh Mustafe. Waybay dhulkooga inooga siin waayeen? Maxay inaga inagula doonanayaan dhulkaa barakaysan ee Qudus ee Falastiin xoogga ay kaga haystaan? Dhulkaa iyagu Yuhuuddu ma laha, Falastiin baa iskale. Somaliland wixii adduun weynuhu ku dhici waayey yaanay Somaliland ku dhicin. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Falastiin oo la dulmiyey oo habeen iyo maalin xasuuq ku socdo yaynaan innaguna yaynaan u raacin. War walaaladeen Falastiin aynu hiilino. Diinta Islaamkaabaa inaga dhaxaysa, diinta Islaamkaabaa ina walaalaysay. War walaaladeen haddaynan si kale aynaan ugu gurman karayn, yaa safaaradda halkaa Yuhuudda aynugu tidhi ka furta aynu iska dayno oo aynu faraha aynu ka qaadno. Wax allihii waxa aqoonsi aynuga baahannahay Yuhuudda oo haba yaraatee ma jirto. Ilaahayba innaga ina aqoonsan. Sikankii kastaba Yuhuuddu sidaasay isku bedbedelaysaa. Yuhuuddu qorshahay adiga ay kaa damacsan tahay iyo dhagarta ay ku soo maleegtay horta malayn maysid. Yuhuuddu wax la soo dhawaysta maaha. Ilaahay baa nacdalay, Ilaahay baa Qur-aankiisa inuugu sheegay. War Yuhuudda intaynu iska fogeyn karayno aynu iska fogeyno. Somaliland yaa sida ay ku socoto, haddii Somaliland waxba ka bedeli weydo, wale Somaliland hogun bay ku dhici. War madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray yaa ayaa ka xishoon jiray inay Israa'iil yaa xidhiidh ay la sameeyaan. Madaxweyne kastaaba oo Somaliland soo mara wuu ka khashaafi jiray, laakiinse arrinkan waxaa ku dhacay Raxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa horta dabinkan ku dhacay. Dabinkii Yuhuudda ay soo maleegaysay Cabdiraxmaan Ciro ayaa si toosa uga dhacay. Nimanka Yuhuudda adduunkii oo dhan baa laga nacay. Waa niman ku jira goodoon weeyaan. Nimankii goodoonka ku jiray ayaan inagu goodoonkii doonaynaa inaynu ka furno. War nimankaa Ilaahay baa ugu talagalay halkaa inay ku oodnaadaan. Maxaa inagayna soo dhexgelinaya nimankaa Yuhuudda? Iminka ayaamihii ugu dambeeyey si toosa Yuhuudda inuugu soo qulqulaysay innaga. War walaalayaalow, Dal muslinaynu nahay, maanta nabad baynu haysanaa. Sheekh Mustafa waxa uu taagay, war nabadda maanta inagu aanu haysanno dalal badan baan haysan. Xornimada maanta inagu aynu haysanno een wax walba aynu ku hadlayno, dad baan maanta aan haysan oo maanta aan hadli karayn. War maanta xor baynu nahaye, gumayste innaga haynoo keenina, gumayste innaga haynoo keenina, ayuu taagan yahay Sheekh Mustafe. War culimmada waxa laga qaato. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay ka fiirsa intaanad falay. Nimankaa Yuhuuddi sikakii kastaba saasay isku bedbedelayaan. Niman la aamino maaha, niman axdi iyo ballantoona lala gala maaha. Yuhuuddu danteeday kaa dhex aragtay. Nimankani way kugu danaysanayaan. Nimankan Ilaahay baa maskax saaray. Nimankan sikankii kastaba saasay isku bedbedelayaan, dantooday kaa dhex arkaan. Adduunkii oo dhan baa nacay, adduunkii oo dhan ayaa nacay. Marka waxay doonayaan in markan ay isyaro furfuraan, ay isqayqayqaybiyaan. Waryaadaheen, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, daadku intaanu ku soo gelin baa layska moosa. War hadday innaga ay aqoonsi inuugu dhawaaqeen, way mahadsan yihiin. Haddii safaarada ay noo ogolaadeenna, dhulkooga aynu ka furanno. Walaalayaalow, dhulkaa Falastiin maxaa inaga inoo geynaya? Ilaahay dulmiga iyo gardarrada ma jecla. Somaliland haddii ay ku adkaysatay tidhaahdo safaaradda waxaanu ka furannay dhulkaa barakaysan ee Qudus ee Falastiin xoogga lagaga haysto, Somaliland dulmigaas qeyb laxaadle ayay ka tahay. Waxa ay Somaliland caddaynaysaa in dhulka Falastiin ay Israa'iil ay iska leedahay, taasubay caddaynaysaa. Markaas Somaliland ha diido safaaraddaas Qudus laga siiyey oo ha tidhaahdo, haddaad aniga safaarada adiga ogashiinood isiiseen, dhulkiina aan ka furta dee. Ilaan dhulkan Yuhuuddu ma lehe, Yuhuuddu dhulkan xoog bay ku haysataa. Markaa Somaliland waxaan leeyahay, dee aragti dheer yeesha oo nimankan haddaydan iska dhicin karayn, dee xidhiirkoogaba jara. Maanta Yuhuudi innagu maxaynu uga baahannahay? Wax aliya waxaynu uga baahannahay oo haba yaraatee ma jirto. Aqoonsi bay noqotay, Ilaahay bayna aqoonsanaa, aqoonsigii Ilaahay baynu haysanaa. Bilaada wax aliya waxaan uga baahannahay oo haba yaraatee ma jirto. War dadkayga waxaan u sheegayaa dulmiga inay iska daayaan. Somaliland sidaa imika ay ku socoto waxa weeyaan waa dulmi weeyaan. Qofkii la dulminayey oo walaalkaaya oo muslin ah ayaad Yuhuudi yar oo xum aad u sii raacaysa. War dadkaygu waxay u baahan yihiin maanta aragti dheer bay u baahan yihiin. Sheekh Mustafa maanta meel dheer buu ka hadlay. Hadalkiisaas maanta haddii la qaadan waayo, maanta maalin aan ahayn bay Somaliland ka qoomamayn doonta. Madaxweyne, waxaan ku leenahay talada dalka waa lagugula leeyahay, yaa dib u eeg arrinkan. Madaxweynayaashii kaa horreeyeyba arrinkan kumay degdegi jirin oo kumay dhici jirin dibindaabyada Yuhuudde. Ka joog baan ku leenahay. Bal waxaan idiin hayaa Sheekh Mustafe oo si adag uga hadlay safaaradda ay Somaliland ay ka furanayso yaa dhulkaa barakaysan ee Qudus ee Falastiin xoogga lagaga haysto, talena u soo jeediyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay waad nabad waayi. Weli dagaaladaa kuma jiro, laakiin tallaabooyinkeenu siday u socdaan, hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaal aan waxba aynan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galno. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqeesheenna iyo qabaa'ilkeennuba inay si fiican u fakeraan.
Wedinka arkaya waa Sheekh Mustafe oo si adag uga hadlaya safaaradda ay Somaliland ay ka furanayso dhulkaa barakaysan ee Qudus, talana siiyey Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taladuu siiyey waxa weeyaan, war maanta Somaliland waa nabad, maanta Somaliland waa xor. War maanta nabadda aynu haysanno iyo xornimada aynu haysanno, walaalayaalow, yaa haynagaga ciyaarina, gumayste innaga haynoo keenina. Nabadda aynu haysanno yaanu Ilaahay inaga qaadine, dulmiga iyo gardarrada ay Somaliland ay waddo ha joojiso. Somaliland yaanay safaarad ka furan dhulkaa barakaysan ee Qudus ee Falastiin xoogga lagaga haysto. Haddii nimankaa Yuhuuddii innaga safaarad ayna siiyeen, dhulkooga aynu ka furanna de.
Maceebba dhulkooga maxay Yuhuudda inooga siin weyday safaaradda? Su-aasha isweydiinta leh war waa taas. Waxaa la rabaa muslimiinta in iyaga laysku garaaco oo iyaga laysku adeegsado ayaa la rabaa. Xaqa annagu kama aamusayno. Intaa haddii annaga nala jaraayo, wallaahi bay ka tahay xaqa sidaasaan ugu adimaynaa. Sheekh Mustafana runta maanta waa uu sheegay, culummo badan ayaa ka soo horjeestay inay Somaliland safaarad ay ka furato dhulkaa barakaysan ee Qudus. Haddii Somaliland wixii adduun weynuhu ku dhici waayey ay Somaliland leedahay anigaa ku dhacaya, Somaliland cadho Ilaahay baa ku dhacaysa. Wallaahi, wallaahi, runtu way fiicantahay in laysku sheego. Yuhuuddu soo inooma ogola safaaradaha, dee dhulkooga ha inooga fura. Tan annagu leenahay, annagu aanu ka doodayno oy dadku aanay weli alaankaa fahmin waxa weeyaan, war Yuhuuddu soo safaarada inoomay ogolaan? Haa, dee dhulkooga walaalayaal haynaga siiya, ilan dhulkan iyagu ma laha, xoog bay ku haystaan, waa dhulkeynii barakaysnaa, Falastiin baa iskale. Yuhuuddu dhulkooga safaaradda haynooga fura. Wallaahi bay ka tahay. Qof kastaaba aduu afka kugu qabsanaya, waa lagu xidhaya, aqoonsigii baad ka soo horjeedaa. War walaalkaaga muslimkaa markaad ka cararteed Yuhuudi aad u cararto, cadho Ilaahay baa kugu dhacaysa. Ilaahay horta aniga hayga dembi dhaaf intaan Yuhuud sacabka u tumeeya aqoonsigooga. Ilaahayow, adaan dembi dhaaf ku weydiistay, Ilaahow iga dembi dhaaf intaan Yuhuud sacabka u tumeeya aqoonsigooga. Ilaahow iga dembi dhaaf. Tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi, tooba yaa Rabbi. Mar kasta waan ka toobad keena, Ilaahow ii dembi dhaaf baan idhaa. Markaa nimankaa Yuhuudi dhagarta innaga ay noo soo maleegayaan horta malayn maysa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodeen la sidaa yahe. Fi amaanillah.